Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Nasteexo Indho oo ah fanaanad weyn oo Soomaaliyeed oo xalay ilaa iyo maanta ceebteeda la share gareynayo. Subxaanaka yaa cadiim, barbarkay ka baxdaa hee waa bakeela.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola. Bilaa caleyk iskaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbaa dunida ka joogtaa, in si walba oo muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay fidnimo wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, aniga adiga maxaan kaa rabaa? Aniga adiga waxaan kaa rabaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkaana u furato, share, like iyo comment. Kaas adiga waayo, ama sameey ama ha samaynin, balse waxaa waajib muqadasa inaad subscribe kaas saarto, gambaleelka yarkaana furato. Okay, waxaan rabaa inaan bisha soo socoto September dhammaad bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxaa ku jirta 4 isbuuc. Afartaas isbuuc, Sabti iyo Axad, Sabti iyo Axad, Sabti iyo Axad, waa 8 cisho. Waxaan rabaa inaan shout out u sameeyo channelada yaryar hadda soo koraya ee raba inaan shout out loo sameeyo. Lambarkeyga halkan usoo dhigaa. Waxaan rabaa inaan caawiyo qofkii u baahan in la caawiyo. Lambarkaas WhatsApp kusoo dir, YouTube-kaaga kasoo qaad screenshot, kadibna iigu soo dir WhatsApp. September oo dhan waan sameyn doonaa haddii Allah awoodda le uu ogolaado. Okay, caawa waxaan wadaa oo rabaa inaan ka hadlo arrinkii xalay ilaa iyo maanta qabsatay Facebooka, YouTube-ka ee ahayd videogii anshaxxumada ahaa ama foolxumada ahaa ee laga qabtay ama laga soo xaday Nasteexo Indho. Dhammaan horta way mahadsan yihiin asxaabta iga horeysay ee ka falcelisay videogaas. Sida wanaagsaneed ee ugu falceliyeen way ku mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waan ku garan jiray ama waan ku aqoon jiray markii ay xaaladdu heerkaa mareyso, qaarkood inay u dhaqmayaan si wanaagsan, qaarkoodna u dhaqmayaan si xun. Marka kuwa sida wanaagsan u dhaqmay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nasteexa Indho waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad jecel bulshadeeda, waa fanaanad bashaasha, waa fanaanad qosol badan, waa fanaanad kaftan badan. Haddana sidaasay tahay, xalay ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed waxay baafinayaan ama ay share gareynayaan Nasteexo Indho video yaroo ka xumaaday oo laga yaabay inaysan ugu talagelin public ee u ahaa private video, balse muuqatay in videogaas laga soo xaday lana soo dhigay baraha bulshada. Qof kastoo ha soo xado oo qof kastoo ha soo dhigo baraha bulshada, balse waxaa muuqata in videogaasi uu yahay shil dhacay inuu yahay ayaa muuqata. Video si bareera Nasteexa Indha ay usoo maagtay oo ay usoo dhigtay baraha bulshada ma ahan. Xaqiiqda markii aan fikirno oo aqli leenahay, way soo baxayaan qofki inuu ku talagal wuxuu sameeyey iyo inay kama wax ka ahaayeen. Marka videogaas wuxuu ku baxay si kama ah. Ciddii faragelisay oo xadayna iyada ayaa Ilaahay la xisaabtami doonaa oo gabadhaasi ceebteeda faagfaagtay. Qofkii ceeb islaameed fidiyana tiisi ayaa la fidin doonaa haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Okay, markii aad tahay qof caan ah oo aad magac yeelatid, way wanaagsan tahay horta inaad noqoto qof magac leh, qof bulshada ay garanayso, qof ay jeceshaha bulshada inaad noqoto waa arrin wanaagsan, balse waa arrin haddana dhibaatadeedii hoos taal. Markii aad noqoto qof caan ah, dhammaan bulshada qeybteeda xun waxay goobe oo raadine ama ay dabagelaysaa wax kasta ooy magacaaga ay ku dili lahayd. Waxay u fuulayaan geed dheer iyo mid gaaban, gambar gaaban iyo gambar dheer, intaba waxay u fuulayaan in mar un ay kaa saaraan saaxadda aad saaran tahay, ay indhaha caalamkana ku nacsiiyaan. Laakiin xogag aan soo aruuriyaya waxaa sheegayaa Nasteexo ayaan dhoweed in la guursaday.
Inkastoo aanan aniga taas xaqiiqa saxda aan u haynin, balse sida aan soo dhegedhegeeyey, Nasteexo Indho ayaan dhaweedaa la guursaday ayaa leeyahay, balse waxaana guursaday nin xaas leh ama naag leh. Kadib naagtii ayaa maseertay ayaa la leeyahay oo furka tuuratay, waxayna geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sida Nasteexo Indho ay ayaduna u fadeexaysan lahayd ama ay ceebteeda u raadin lahayd. Balse waxaa dhacday nasiib wanaag, videogan ayaa lasoo helay oo laga soo baxsaday taleefankaas Nasteexo Indho. Private video inuu ahaa waa iska muuqatay. Kadibna waxaa laga gaday pages-ka Soomaalida, kuwa ceebtood u joogayaasha, kuwa raadiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ceebtooda. Marka waa aragteen dadka Soomaaliyeed markaa caan naqato waxay kaas daba sameysanayaan magacaaga oo tiro badan Facebook lagu isticmaalayo arkee. Waxaa lagaa daba sameysanaya haddii YouTube magacaaga uu jiro, magacyo kaloo adiga leedahay oo hore u jirina lagaa daba sameynaa. Marka waxyaalo badan ayaa kala kulmaysaa bulshada Soomaaliyeed markii aad noqoto caan. Hadda aniga Tiiti ahay, maalmo dhaweedan YouTube furtay, kadib ayaan dhaweed waxaan galay Facebookgeyga, profile-ka ayaa rabay inaan booqdo wax ka doonto. Markaa magaceyga qoray, waxaan arkay laba Facebook oo keega saddex kuyaa iisoo baxday. Wax aan horey u aqaani, aan u aqooni jiray ma aha, waxaan horey u kasi jirina ma aha in Facebookyo kale uu magaceyga ku samaysan aan arko hadda. Balse waxaan arkay keyga ayaa laga daba sameeyey laba Facebook. Marka dadka markay wax yar ee isdhahaan qofkan waa soo caanbaxay ama qofkan waa waxaa baratay bulshada, waxay raadinayaan xumaantaada, magacaaga la baafinaa, magacaaga laga Facebookyo kale laga sameynaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qofkaagi adigu wax kugu yahay, fanaankaagi adigu fanaan kugu yahay, marka inaad ilaalisid oo wanaajisid oo fan unaqatidaa loo baahan yahay. Waxba kaa soo geli maayaan, sintiina ka dheefi maysid in qof walaalkaa ama walaashaa oo caane ama fanaanad eh ama ciyaaryahanad eh ama waxaas eh in aad ceebteeda baraha bulshada soo bandhigto, inaad dad aanan arki lahayn aad tusido. Waxaasi wax aad ka faa'iidaysid ama aad ka heli doontid ma leh. Nasteexa Indhone waxa waaye waa walaashaa oo kale. Waxaan leeyahay fiidiyoyada dadka baafinaya intaas ha ku hakiyaan. Dadka fiidiyoyada soo bandhigi rabana inay joojiyaan, aanan la isticmaalin. Dadka YouTube leydana aad bay u mahadsan yihiin intoodii hadda videoga aanan usoo bandhigin bulshada. Kuwa raba inay soo bandhigaanna waxaan ka waaninaa inaynan la isticmaalin videoga, balse laga falceliyo, hadal oo keliya loogu falceliyo, balse aanan bulshada la tusin videoga. Waxaa laga yaabaa dadaan arkin inay arki doonaan. Marka waxaan idin leeyahay videoga Nasteexo Indho yaan lasii baafinin, yaan lasii share gareynin, intaasaa lagu hakiyo. Wixii dhaceen way dhaceen. Waxa waaye minda calool haddee ku tagtaa laakiin gaarsiisa ma leh. Marka tan way dhacday. Nasteex Indhan waxaan leeyahay kawaantow, mobeelkaaga ilaalso, waxyaalahaaga sirta ku ee ilaalso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wax kasto oo sir idin ah ilaalsada. Fiidiyooyada oo xunxun oo aad u diri doontiin dhalinyarada allaha saabaysiina joojiya. Waxyaalo badan ayaa jiro, marka kawaantooba, is ilaaliya. Qof walba privatekiisa security ha u samaysto. Maxaa yeele dadka Soomaaliya telefoonka ii dhiib, wax baan ka dirsanayaa, telefoonka ii dhiib, telefoonka ii dhiibtooda way badan tahay. Marka is ilaaliya ayaa idin leeyahay. Telefoonkaaga ammaankiisa ka warqab, xaaladiisa ka warqab, sababtoo ah haddii lagaa helo janis waa lagaa tuuranayaa, haddii lagaa helo sawir qaaban waa lagaa baxsanayaa. Marka is ilaaliya idin leeyahay inta telefoonadooda u badan tahay in dadka ay la wadaagaan. Is ilaaliya, is ilaaliya. Haddii kale dadka Soomaaliyeed waxa waaye way idinku maadsanayaan. Pages xunxunaa jiro in lacag laga sameeyo. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay isku raaceen in xumaan mooye wanaagga aan la daawanin. Marka janalo badan ayaa jiro xumaan ujoog ah, si ay lacag badan ugu sameeyaanna waxyaalaha xunxun raadiya. Marka kawaantooba, iska jira. Gabdhaha Soomaaliyeed Ee YouTubeyada lasoo fariisin doono, ayagana laga wareysan doono waxyaalo aan macquul ahayn. Iska ilaaliya, ka waantooba. Dad baa leedihiin, family baa leedihiin, walaalaa leedihiin. Haniyad jabinina dadkiina, ha usoo fariisanina in lacag laga sameeyo sharafkiina, ha usoo fariisanina. Haddaad tihiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho sharaf lahaa tihiin, kana waantooba, iskana ilaaliya. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshid videoga, like saar. Haddii aadan ka helin, like, share oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqatidna channelka, muqadas waxaa ah inaad subscribe saarto, waa waajib muqadas ah. Subscribe saarta Idaacadda channel oo la midoow saacad kasta. Marka waxaa idin leeyahay tani kulantada dambe, Tiitacadda kule